Doorashooyin saddex jeer, afar jeer doorasho qabsatay. Macnuhu caalamkan ka liidana, walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad, masalan dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii Burundida kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay anagu iskuma samaynin. Dhexdood ka dhacay waad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunka dalxiisii waxaa loo imaadaa, qofkii loo raacana meesheedu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhexdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale, caalamka kale fiiriya, dowladaha walaalaheen Carabta laftirkooda meega burburtay waad ogtihiin. Ciraaq daraad adiga dalkooda tagay, maanta dowladnimadii maaragtay ku naaloonay markaa aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu baan weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel dan aan meel u dhaqaaqi karin oo is aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeeda aan u naxin oo anagu walaaltinimadeeda iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali markii la yidhaahdo, laba qof oo Soomaali marka ha yimaadaan gobolka Kenya ma garanayso. Soomaali kulli waa isla dhalatay, kulli waa isu egtahay. Inay ka dhalatay ma garanaysaa, ayaga dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid, qof Soomaali ka hor yimaado, arrin Soomaaliya soo socotaa la leeyahay, weliba adigoo arkin. Kulli waa dad isu dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino oo aan doorasho qabsano oo aan horay u socono oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dhayno maanta, walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiicanaan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal, aniga waxaan u arkayaa yani challenge ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn marka taas waay oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan oo fikrid maaha wiilasha Soomaaliyeed maaha, ogaada, gadaala laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno, waxyaalo kale Soomaaliya maanta caqabadaad u arkaya ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaa qaba dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go'aanba lahayn oo wixii xukuumadda u soo gudbayso oo iska dhadhaxayaan. Walaalayaal, maaha, waxba idin sheegaya. Waxay noo keenay xukuumadda markay noo keenaysay, waxaa noo keenay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka noo keenay ayaga. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed oo ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labadaba waa joojinay. Waxaan yidhi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafkan siduu fudud yahay, haddii laisla doorto meel ma gaarayaan, madaxweyne wasaaraha ka dhigna, waa ka bedelnay, waa ka diidnay. Baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaan kale la diiday laba xisbi hadday noqoto dalkaan iska dhaban, haddii labada bareej bareeja noqdaan, waa u fadhiisanay dad khubraa anagoo baarlamaanka dhexdiisa. Haddii labada bareej bareej noqdaan, ma haddana doorashaan aadayna? Waxaa la yidhi xisbi saddexaad ha lagu daro. Haddii laba bareej noqdaan, labadood mid hala magaco si adi dooradii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan dowladda ulisaan. Baarlamaanka sameeya, walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno kale ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah. Runtii aan isleeyahay guulo la taaban karay gaarin. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeena oona qabateen ku xabsatay dhaqaajin ayaa yaalay. Waxaa jiray deymo badan oo lalagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa noo soo bandhigaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumadda waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waayey. Sidii ay baarlamaankii 11aad waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo alxamdulilah igu shukriyeynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen, xukuumaddii la soo gudbisay, dowladda fududna ku gudubtay, arrintaan lay caqabad nagu noqonin, kulla loo dareeray. Maanta dalka deyntii laga cafiyey, yacni oo naqabadeynta lanaga qaaday, dowlad dhamaystir aan nahay maanta, aan xor nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta guulaha soo hoysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkaan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigeeda dhiibtaan oo maaragtay weliba dad qaar hataa xildhibaano yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin, qof kasto lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan isleeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waanu kulmi doona, waan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof laga maarmaayo ma jiro. Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaa idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadooda weli qaar weli ay harsan yihiin, laakiin guulo lala gaaray. Arrinta dhamaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama caqabadii weli baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa. Waxaa loogu bixi karaa, walaalayaal, horta kow ummadda Soomaaliyeed.
Siyaasi iyo dhaqan, culamaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni inaan ku shaqayno sidii Soomaalinimadii Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo, matalan qofaa ku guulaysanaya, qofkii xilka markaas ku guulaysto ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guulaystay rabay inuu shaqeeyo, wax qabto, horta kow jaanis in la siiyo oo isaga oo muddoba gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin, in Soomaali aan isbarno, yacni maadaama dowlad yahay oo dowlad kasta mandate ay leedahay lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina runtii dadkooda inay ka warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadka la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan oo yacni ayaga naftirkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayadana loo baahan yahay. Marka haddaan maaragtay marba yani dhaqaaqba laysu diido, hebel haddii guushaas gaaro, waa meesha waa basaga fadhinayaaba dad qaar u fakiraan. War haddii dowladnimo gaarto oo aad fursado hesho, aad hesho oo qofkii guulaysto, maxaa ka halaabaya? Qofkii shaqayn waaya sidaa ban dooranaynin. Qof hadduu wax tari waayo inta dib u, laakiin in jaalis la siiyo muddadaas isbaano loo dhigin horta, yacni mabda'iyan arrinan aamineen noqoto. Adduunka saas waay. Dowladda markii maaragtay qof dowladda guulaysato, mandate-kada loo ogolaanaya. Taas horta waxaan rabaa mabda'iyan inaan u qaadano, yacni dowlad goboleedadeeni iyo dowladda federaalka ahayn hal dowlad dalka inay ka jirto inaan wada aamino. Waxaa maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay tahay maanta shirka aad u fadhidaan, waana sheegteen, waa shir muhiimad weyn leh. Annaga matalan baan guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan, annaga waxaan jecelnahay doodaha bannaanka in loo soo karkariyo, lanoo soo bisleeyo, wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yani maaragtay lagu soo baraandigo oo u baahan sharciyeen, fadhiga aniga ka sugayna. Annaga maaha dadka bannaanka ha kusoo karkariyo. Marka idinku waxaan aniga is leeyahay waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay laga maarmaan tahay markaad soo bislaysaan in golaha la keeno, anaguna gacan ka geysano ra'yi idinkoo anagoo tixgelinayno, isla markaasna aan waafajinayno sharciga, anagoo markaas waajibaadkaan ka gudano diyaara u nahay, walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey, siday dadka u wacyigeliyeen oo ugu yeereen dadkii muhiimka u xasuustaan, waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka hadda aniga lala joogo oo baarlamaanka wakiilka ka ahna, ayagaa wakiil naga ahaa, waa wixii kale waa idinku biirinayaan, wixii horey noo maray iyo wax noo dhaman way kala egyihiin, taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaaleen. Hadda kalfadhigaan hoogo yar laga faarfaaray, kalfadhiyada hadda noo harsan, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax priority siin doona oo baarlamaanka ka go'an dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso dastuurkii afartaas yaa meesha taagan, maxaa laga samaynayaa inuu calaamaalka gaaro? Aadaan ugu xumahay afartaas meesha ma taagnaanayaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo kalfadhi aanu isku soo laaban doono, waanu ku wada hadalnay shalay maal guddoonka aqalka sare waan ka fadhinay, xildhibaanada waa iska warqabnaa. Soo noqoshadan hadda kalfadhiga loo socdo dhammaystirka dastuurkaan ku maqannahay, wixii in sharciga la geliyo u baahan waa hal loo soo dejiyo kalfadhigaan, anigoo diyaara in maaragtay yani boosaska ay leeyihiin loo geeyo. Taas taladeeda waa idin siinaynaa. Marka walaalayaal, caqabada dalka taalla shabaaba la iska horeeyo, shacabkeena iyo dowladeena isku duubno, doorasho qof oo loo diyaargareeyo, yacni midnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo. Waxyaalaha ugu muhiimsan, walaalayaal, waa intaas. Waana laguma soo koobi karo, baahida Soomaaliyeed waa weyn tahay. Waa hambalyaynayaa xisbiyada maaragtay dadka isdiiwaangeliyey in maaragtay xisbiya siyaasadeed loo ansaxay xisbi u gudbaan oo u diyaargareey doorashada mustaqbalka. Waan soo dhaweynaynaa, si gaara waa u mahadcelinayaa walaalaheen ka yimid Puntland oo ayagan maaragtay hore hataa doorasho soo tijaabiyey, maanta nagu soo biiray oo ayagan shirka ka galeen, waa u mahadcelinayaa. Dhammaan dadka ka maqan waa ugu baaqayaa taladan taladooda iyagaa iskale inay mid ka noqdaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkaan shir yacni aan u arkaayo muhiimad gaara inuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhegahooda wax fiican maqlayaan inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo miro dhal. Anagoo diyaara idin nahay, waajibaadka nagaga aadan dhinacan waa ku gudin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.